Saaxiibada reer Jubbaland, baarlamaankan 275 weeye. Waxa ku gooniya oo iyaga ku dheggan oo iyaga u gooniya intay halkan la yimaadaan oo aan garabushiya lahayn ma marin karaanine. Si tartiiba oo wax la isla garto oo waxay gar ku leeyihiin waa dee waa looga garaabayaaye. Dadku garashana waa leeyahay, waana garaabi karaaye. War wax lagu garaabi karo golaha inoo keena oo ina ka daaya cagajuglayntan iyo jujuubkan iyo hal mar aad soo wada kacaysaan oo meeshii aad ma garanaysaayo aad culays saaraysaaniin. Hal qof baa ku filan haddii wax gara oo laga garaabi karo hadday meesha taallo. Dalkaanu hal dal weeye. Meelaha waxaa ugu badan oo mushkiladuhu ka jiraanina waa haddeer oo haddeer xuquuqda iyo muxuu ahaa xanibaaduhu ka jiraan waa dowlad goboleedyada weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iska soo iyagoo dhamma arrimahaasi laga dawoobi doono oo si wanaagsan oo muxuu ahaa nabada ay wax kasta ku dhammaanayaan. Wax kasta saasay ku dhammaanayaan, aakhirka saasay ku dhammaanayaan. Siyaasado yaryar weeye, wax isdiidani ma jiraan. Marka war innagu gurigan baynu joognaa, dan Soomaaliyeed baynu u joognaaye, waxaan wax ku dhaqi karno oo muxuu ahaa dadkana isu keeni kara, waxna muxuu ahaa dadka kaga tegi karin oo sii kala fogaan karin aan ku dhaqanno, baarlamaankana la fila. Taasu waa iga intaa weeye. Guddoonka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, odayna wuu muujiyaa. Runtiina haddeerna waa reer Jubbaland inuu u sadburiyo bayba annaga nala tahay, walow laga cabanayey. Marka dee waana qabataayo oday weeye wixii markaas inuu xirinqabow sameeyo, laakiin in haddana xeer hoosaad buu leeyahay golahaani, si caadiya oo madaxaa bannaana laguma wada joogi karo. Marka xeer hoosaadkuna inuu shaqeeyo weeye, mudane guddoomiye, oo wax lagu go'aamiyo oo muxuu ahaa dadka uu kala hago. Tan maanta muxuu ahaa soo jeedintu ahaydna, dee haddeer iyadoo bir Ramadaan tahay, ninba hadalka siduu rabo ha u dhigo, dambuul xaaraanina ka yahay, damiirkeenna iyo shakhsiyadeennuna ayna farayso inaynu qofku mar kasta u urursanaado. Waxa weeye wixii laga odhan karay laga yiri oo lagu dambaabayo. Marka muxuu ahaa anigu waxaan qabaa guddoonka aynu ku wareejinno, guddoonkuna talaha ga keeno. Waa la isku raacsan yahay xanimaadda iyo muxuu ahaa waxyaabahaas inaysan meesha imaan, waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo ku burada oo muxuu ahaa haddeer taliyo dagaal jira oo furimaha ku jira ha loo yeero iyo sidaa ha la yeelana, waxa weeye dee waa muxuu ahaa waa ku darid kale weeye. Marka taa ina ka daayo, xalku tuu ahaa oo aynu wada doonayno xalinteeda ha la keeno, xalinteeda guddoonkaan u dayno. Haddana anigu waxaan qirayaa ayraboorka ciduu ka xaniban yahay inuusan jirin. Saaka qof kasta saacadduu rabo inuu tegi karo haddaan meel kale dhibi ka jirin. Marka taasna sidaa ha lagu caloolfayoobaado. Golahana maqaamkiisa iyo maamuuskiisa iyo magaciisa iyo miisaankiisa yaynaan dilin, yaynaan dilin. Waa naflo wada nool baynu nahay oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay sharaftidu ka dhaxayso. Mudana guddoomiye, adigoo mahadsan, adigoo oday ah, waxaad muxuu ahaa wax badan ba xeerinaya, haddana xeer hoosaadku waa lagama maarmaan inuu shaqeeyo. Saaxiibada reer Jubbaland, baarlamaankan 275 weeye. Waxa ku gooniya oo iyaga ku dheggan oo iyaga u gooniya intay halkan la yimaadaan oo aan garabushiya lahayn ma marin karaanine. Si tartiiba oo wax la isla garto oo waxay gar ku leeyihiin waa dee waa looga garaabayaaye. Dadku garashana waa leeyahay, waana garaabi karaaye. War wax lagu garaabi karo golaha inoo keena oo ina ka daaya cagajuglayntan iyo jujuubkan iyo hal mar aad soo wada kacaysaan oo meeshii aad ma garanaysaayo aad culays saaraysaaniin.
Hal qof baa ku filan haddii wax gara oo laga garaabi karo hadday meesha taallo. Dalkaanu hal dal weeye. Meelaha waxaa ugu badan oo mushkiladuhu ka jiraanayna waa haddeer oo haddeer xuquuqda iyo muxuu ahaa xanibaaduhu ka jiraan waa dowlad goboleedyada weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iska soo iyagoo dhammi arrimahaasi laga dawoobi doono oo si wanaagsan oo muxuu ahaa nabada ay wax kasta ku dhammaanayaan, wax kasta saasay ku dhammaanayaan, aakhirka saasay ku dhammaanayaan. Siyaasado yaryar weeye, wax isdiidani ma jiraan. Marka war innagu gurigaan baynu joognaa, dan Soomaaliyeed baynu u joognaaye, waxaan wax ku dhaqi karno oo muxuu ahaa dadkana isu keeni kara, waxna muxuu ahaa dadka kaga tegi karin oo sii kala fogaan karin aan ku dhaqanno, baarlamaankana la fila. Taas waa iga intaa weeye. Guddoonka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, odaynimuu muujiyaa. Runtiina haddeena waa reer Jubbaland inuu u sadburiyo bayba annaga nala tahay, walow laga cabanayey. Marka dee waana qabataayo oday weeye wixii markaas inuu xiirin qabow sameeyo, laakiin in haddana xeer hoosaad buu leeyahay golahaani, si caadiya oo madaxaa bannaana laguma wada joogi karo. Marka xeer hoosaadkuna inuu shaqeeyo weeye, mudane guddoomiye, oo wax lagu go'aamiyo oo muxuu ahaa dadka uu kala hago. Tan maanta muxuu ahaa soo jeedintu ahaydna, dee haddeer iyadoo bir Ramadaan tahay, ninba hadalka siduu rabo ha u dhigo, dambuul xaaraanina ka yahay, damiirkeenna iyo shakhsiyadeennuna ayna farayso inaynu qofku mar kasta u urursanaado. Waxa weeye wixii laga odhan karay laga yiri oo lagu dambaabayo. Marka muxuu ahaa anigu waxaan qabaa guddoonka aynu ku wareejinno, guddoonkuna talahaga keeno. Waa la isku raacsan yahay xanimaadda iyo muxuu ahaa waxyaabahaas inaysan meesha imaan, waa la isku raacsan yahay. Waxa kaloo ku burada oo muxuu ahaa haddeer taliyo dagaal jira oo furimaha ku jira ha loo yeero iyo sidaa ha la yeelana, waxa weeye dee waa muxuu ahaa waa ku darid kale weeye. Marka taa ina ka daayo, xalku tuu ahaa oo aynu wada doonayno xalinteeda ha la keeno, xalinteeda guddoonkaan u dayno. Haddana anigu waxaan qirayaa ayraboorka ciduu ka xaniban yahay inuusan jirin. Saaka qof kasta saacadduu rabo inuu tegi karo haddaan meel kale dhibi ka jirin. Marka taasna sidaa ha lagu caloolfayoobaado, golahana maqaamkiisa iyo maamuuskiisa iyo magaciisa iyo miisaankiisa yaynaan dilin, yaynaan dilin. Waa naflo wada nool baynu nahay oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay sharaftidu ka dhaxayso. Mudana guddoomiye, adigoo mahadsan, adigoo oday ah, waxaad muxuu ahaa wax badan ba xeerinaya, haddana xeer hoosaadku waa lagama maarmaan inuu shaqeeyo.